Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe.
SMS Studio.
Haliisoo dhagax dhigiyo intee gobo'dii halgame mahuuraan lagu ogyahay. Halyiisoo dhagax dhigiyo intee gobo'dii halgame mahuuraan lagu ogyahay. Habeenka baldumiyo ah danteenna u helano, halkay himiladu tahiyo hilinkaadu qadilay hareeraha kaga tuban, hilinkaadu qadilay hareeraha kaga tuban.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa wafdiga sharafta leh halkan nagula sugan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, siyaasiga weyn siyaasi Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor iyo wafdiga ballaaran ee halkan nala joogtaa. Ku soo dhawaada degmada Laasgeel baana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Walaalayaal, waxayaa kolley wafdigu meelo badan bay marayaan, waktiguna waa inugu yaryahay. Kolley wax badan ka hadli mayna. Waxaanu leenahay musharaxa inagu dooranayno waxaynu ku dooranay waa barnaamij siyaasadeedkiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo lexlejeclada uu dalka ka leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Musharaxiinta kale ee la tartamaysa waa niman dibadda ka yimi, waa niman ay dalka ugu horeysay 2002-dii, waa niman aan hayinhayn, waa niman aan dalka lagu aamini karin, waa niman qorshayaashoodu meelo kale looga yeedhaayo. Laakiin maanta qaranka Somaliland ninka aanu anigu u ololeynayno, ninka aynu dhammaanteenba wada doonayno, ninka aynu dhammaanteenba doonayno inaynu codka siinaa, waa ninka aynu wada garanayno ee mujaahidka ah, waa ninka musharaxa ee Muuse Biixi Cabdi. Waa nin dalkan ay lexlexjeclo badani kaga jirto, waa nin in badan u soo shaqeeyey, waa nin afartii madaxweyne ee dalkan soo maray mid kastaba la soo shaqeeyey, waa nin waayo aragnimadeeda leh. Maantana wuxuu soo dhigay barnaamij siyaasadeeda dalka lagu soo bandhigay kii ugu wacnaa ee ugu hufnaanta wanaagsanaa ee ugu higilka wacnaa. Wuxuu wataa aqoon-yahanadii dalka Somaliland gebi ahaantoodba, halka xisbiga Waddani uu wato niman xilalkii loo diray ku fashilmay iyo niman aan hamigoogu dhaafsiisnayn reero. Markaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu isku keenay aqoon-yahanada Somaliland min bari ilaa galbeed, cid kastaba labeenteedii, cid kastaba ciddii ay taladu ka go'aysay iyo wixii aqoon hayd baa Kulmiye la iskugu soo xooriyey. Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Laasgeel, hayaankay Somaliland doonayso iyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi qayb muhiima inaynu ka qaadana diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Maalinta codada inta soo iskuma ogin. Intaasaan kaga baxaya, waa maalinta codaynta iyo Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu taaganahay cadceed kulayl, waxaynu isku ognahay oynu u soo bannaanbaxnay inaynu muujinno cududdeenna aynu xusbiga Kulmiye ku taageerayno iyo waxqabadka mujaahidka. Waa arkayseen xusbiga inaga soo hor jeeda Waddani ku fogaan mayno. Kollay shaashadaha waa la socotaan waxaa ka socdaa, waxyaabahay ku hadlayaan nimankii lahaa aqoon-yahan baanu nahay, nimankii lahaa isbeddeldoon baanu naho, Waddani baanu nahay. Waxay ku hadlayaan iyo xabaalaha iyo dhiiggay ka hadlayaan wax beri hore layska saamaxay markii nin waliba uu toogtay. Somaliland nin ka madhaaba muu jirin waxa ay ka hadlayaan. Nin laguma eedayn karo, walaa Muusaa lagu eedayn karaa, walaa nin kaloo mujaahidaa lagu eedayn karaa. Waxaasi waxa weeye wax beri hore laga yimi. Maanta waxaynu maraynaa qadiyadda Somaliland in adduunyada laga iibiyo, inaynu ictiraaf ka helna adduunyada. Markaa ninkii hadlayaaba iska hadlay, innagu Kulmiyaynu nahay soo maaha? Kulmiyaynu nahay soo maaha? Nabadqab baynu ku ridaynaa, innagu nabadqab iyo guul baynu doonaynaa.
Waxa aan halkan ugu soo noqnoqonaynaa marka la gelayo siyaasad iyo doorashooyin, waxaan isleenahay iminka dadka reer Dacarbudhuq ama deegaanka halkan ilaa Berbera ilaa Hargeysa in codkoodu uu muuqdo oo sidaa maanta aa u soo baxdeen maalinta foodka uu muuqdo haddii aan la yidhaahdo. Annaga wax kaloo wax kaloon ka raadinaynaa ma jirto. Waxaanu ka raadinaynaa inaynu Muusena soo saarno, Idinkuna population ahaan aydan kala biiqbiiqina, majority ahaan meel u martaan insha Allahu tacaala. Arrinkaasina uu soo dhow yahay. Dadka dhalinyarada ahee ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan, waxaan iyagana u sheegaynaa mustaqbalka waddanka inuu dihin yahay. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo vote-ka, waxaa laga qaban doonaa waddanka wax fara badan: waxbarashada, horumarka, warshadaha la keeni doonaa, kalluumaysiga, xoolaha, wax fara badan runtii. Marka waxa weeyaan haniya jabina, soo bixitaanka loo soo baxayo vote-ka ha ka wahsanina, u sii tawaabshaysta si fiican. Waliba nimanka qolada reer miyiga baan loo sii hadlayaa. Reer miyiga maalintaa in loo sii tawaabshoobo, qof waliba kaadhkiisii uu soo qaato, footeeyo, uu Kulmiyana u footeeyo. Saasaa vote-ka waxaa lagu kala helayaa hal qof. Marka qofkii habsaamaayow, adiga ayaa kaalintaadii banneeyey. Saasaa inoo ballanaa. Waan idin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa, saasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiyana ha noolaado, dadweynaha reer Laasgaalla ha noolaadaan, gaar ahaan degmada Dacarbudhuq ama magaalada Dacarbudhuq dadkeeduna ha noolaado, idinkuna noolaada. Intaa kadib walaalayaal, ma aha markii koowaad aanu idiin nimi. Siduu Cali sheegay, waxaannu idinku soo noqnoqonaynaa inaynu wax kala faa'iidaysanno, inaannu waxa jira idiin sheegno, inaannu haddii badankada leeyahay wax badan caqliga wax isugu sheegno. Hadalkaa la joojiyo, wax baan idiin sheegaya maanta khatara. Waa bal hadalkayga aad u dhegaysta iyo aamusa aad ii dhegaysta. Dalka waxa ku soo kordhay khatar fara badan oo ku saabsan foodka. Waxa weeye kaadhkii baa la urursanayaa, kaadhkaa waa la gubayaa. Kaadhkaa waxaa looga jeedaa haddaanu codayninba in codka lagu luuskareeyo oo la isidhaahdo hadduu cusbay u codaynaya xisbiga Kulmiye la gubo. Waxaa kaloo jiraan idiin sheegayaa mid kaadhkaba aan kaa qaadaynoo sawiranaya. Kaadhkaaga waxaa ku yaalla inaad aragtay mooye magacaaga oo saddexan ama afran, siiriya nambarkiisii baa ku yaalla, tiradiisii nambarka. Waxaa kaloo ku yaalla goobtaad ka codaynayso. Waa la sawirayaa, seerfar baa la keenay, dabadeedna nin kalaa sawirkii lagu dhejinayaa. Goobta markaa ka codaynayseen buug baa arkayseen magacaaga laga saxayey. Inanka goobta la keenaya marka la codaynayana inankaas wuu saxayaa, ila magacaagii iyo goobtiiba waa la sitaaye. Sida taysanada loo soo sameeyaa nin kale loogu samaynayaa. Gelin horeba waxa ku codaynaya magacaagii nin kale. Waa bal hadalka aad u dhegaysta. Goobtii baad imanaysaa, goobtii markaad timaadaad soconaysaa codee, waad codaysaa, waad saxantay baa lagu odhanayaa. Waad codaysayoo magacaagii u saxay, adaa baa lagu xidhayaa.
Waaba lagu xidhayaa.
Waa bal gacmaha iga eega, sooniga farta geliye, badhabadhaa baa kaa dhammaanaysaa. Marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa, waar kaarkaaga cidna haysaga dhiibin, halkaa ku hayso. Waar arrinkaa aad ma u qaadateen? Arrinkaa aad ma u qaadateen? Waar cid walbana gaadhsiiya. Arrinkaas waa xaqiiq, waana arki doontaan dad badanoo ku muransan goobta. Waar maay codaynin, bilayska lagu dhiibaya. Waar ninowna kaarkaaga cidna ha u dhiibin, haddii kale wixii ku gaadha adiga ka mas'uula. Taasu qarannimada Somaliland bay u dan tahay. Qarannimada Somaliland waxa weeye nin waliba halkuu doono inuu u odeeyo, laakiin ma aha in kaararka forgery lagu sameeyo oo la xumeeyo. Waa qaran dumis. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa, waar hadalkayga aad u dhegaysta, hadalkayga aad u dhegaysta. Ninka kaan ururinaya aragtaan, ciidamada bilayska u soo sheega. Ciidamada bilaysku waxay ku amran yihiin gacanta intay ku dhigaan in xabsiga gudbiyaan. Qofkii arkow, qofkii arkow, gacanta bilayska u tilmaan, wuu xidhan yahay, xabsigaa la keenayaa. Taana nin walba gaadhsiiya. Taa intaasaan idiin sheegaya.
Walaalayaal, waxaan kaloo aad iyo aad idinka mahadcelinayaa dhegaysiga wanaagsan, soo bixitaanka wanaagsan, shucuurtiinana deeqday ee aad doonaysaan xisbiga Kulmiye haddaad tihiin reer Dacar Budhuq inaad ugu hiilisaan oo uu mar labaad talada dalka qabto. Waa inooga kiin muuqatay. Insha Allahu xisbiga Kulmiye uu guulaysanaya. Muuse Biixi ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, dadweynaha reer Askar ha guulaystaan, Dacar Budhuqna ha noolaato. Dadweynihiina reer Dhubato ee qiimaha leh, ee qaayaha leh, ee quruxda leh, ee shucuurtooduna deeqday, ee taageersan xisbiga Kulmiye, doonayana inuu xisbigu mar labaad tala dalka ku soo noqdo. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan, ciyaaraha quruxda badan, haweenka qaaliga halkan iiga muuqda, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan bulshada reer Dhubato. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo maqli maayo? Haa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrin cusub oo inagu soo kordhay oo ah arrin aad iyo aad khatar u ah. Arrinkaas waxa weeye, horta laba dhubataa noqoteenoo xaggana dhubato kaleanu ku soo marnay, laakiin insha Allah magaaladu way isgaadhi doontaa. Waa nimco soo kordhay, dadkaa batay, laakiin meel dhexoo laga hadlo ayaynu samaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa arrinka soo kordhay. Walbaalkii kaadhka la odhan jiray waa la soo weeraray, waa la ururinayaa. Baalka haddii marka lagaa ururiya waa la gubayaa ama waa la foojarigaraynayaa. Ka la gubaya waa la waayayaa, isagoo isagu kaas hawadu ka baxay. Laakiin waxaa jirta arrin ka khatarsan oo foojari ah. Kaadhkaaga inaad aragtee mooyaane, sawirkaaga wuu ku yaallaa, magacaagu afarranna wuu ku yaallaa, tiro lambar uu leeyahayna way ku taallaa, goobtaad ka codaynaysaana way ku taallaa. Soo caynkaa maaha? Dabadeedna labada dhanba waa laga sawirayaa. Dawladaha hoose kaadhkooda waa aragteenoo kaaga laftoo kalaabay taysarada ka sameeyaan, soo maaha? Halkan oo kale kaasoo kalea la samaynayaa, goobtii baa lagu qorayaa, magacaagii afarran baa lagu qorayaa, da'daadii baa lagu qorayaa, nambarkii baa lagu qorayaa. Islaan laga soo qaaday Hargeysa oo adiga ku eeg ama inan ku eeg ama inan ku eeg ama oday u eeg odayga ayaa la soo siinayaa.
Salaada horu ku soo kalalayaa meesha isaga waa nin soo diyaargarooba wax watee, waa la codaynayaa. Reer Lubataysoonaya waa balgala meeshii. Dabadeedna waar waad codaysay adiga, maxaa magacaaga? Waa buug yar baa aragtin, bahlu buug yar baa meesha hori jiray, soo maaha?
Nacam.
Oo lagaa xaadinayo, lagaa saxayey. Iminkana buuggii baa la socdaa. Waa lagu saxay Cambare hebel hebel, waa la saxay Jaamac hebel hebel, waa la saxay. Ma fahanteen? Dabadeedna waar waad codaysay, naga bax buu kulanaya.
Adigoo lagu xidhay ka salboog haya codkaaga.
Dabadeedna waar kumaa noqon, waar maadaa farta khadka ii geliyaba, budhubadhaa baa kaa dhammaanaysa. Marka waxaan idin leeyahay, ninana kaadhkaaga cid kale ha isaga dhiibin. Waar may maqlaysaan? Ninana kaadhkaaga hataa haddii laguu soo celiyo lagaa sawirto, waad sawirantay. Waar may fahanteen? Waxaa la keenay seerfal ku yar hagaaji, waxaa la keenay seerfal khatara oo lagu daabacayo. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, meel allaaliya meeshii lays yidhaahdo xisbiga kalaa u badan oo Kulmiyaa u badan ayay nimankii calanka casaa, nimankii calanka casaa waan isgaranaynaa. Waar may fahmaysaan? Nimankii calanka casaa iminka reer haddii reer dhibato waa 160 qof inta halkan iska diiwaan gelisay ee kaadhka qaadatay. 200 iyo xoogaa bay ahaayeen, intii kale way habsaantay. 160kii waar haddii 80 la foorjarigareeyo ka warrama, oo adigoon xisbigaa jeclayn magacaagiiba lagu codeeyo, soo khasaare maaha? Ninowna kaadhkaaga cid ha isaga dhiibin. Waa laga waa inta lagu soo celiyaa waa la sawiraya. Waxaagii waad haysataa, waa is leeday. 80 ka yimi Hargeysoo laga soo roon kaadh ba qaadan ayaa ku codaynaya oo dee magacaagii sitaa. Taasu waxa weeye arrin khatara. Waxaan kaloo idiin sheegaya, qofka kaadh ururinaya ee indhihiinna ka qaataan, halka bilays idinku dhow soo sheega, gudaha la dhigaya. Waa xadhig, waa dembi, sabab uu ururiyaa ma taallo. Kaadhka qof kale uunbaa loo ogoliyey. Mid labaad, xisku faamiliye dee isku qoysi way isu hayn karaano, dee gurigooda hoostooda ku haystaan, soo maaha? Laakiin markuu ku yidhahdo magaaladay kuwa abuxaraarahoo dhanna waxaa la yidhi dee waxaa loo dhayaa ma qayilaysaan.
Mabda ayagu ka weyne qaad.
Kuudherigu saabka kaga dhacayna reer migaasaa yidhaahdee, isagana waa la taabanayaa uun. Marka arrimahaasaa wada jira. Marka waxaad leeyahay, war arrinkaasna waa ka foojarigana waa iska ilaalinaysaa.
Sanba tabcayo wax qaba tuurta uu rito dhisa qarantayale. Lama tirin kare bal tacliinta ee caafimaadka tago wuxuu lahaamid taxay. Lama tirin kare bal tacliinta ee caafimaadka tago wuxuu lahaamid taxay. Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex gala xalu helaa turxaan waa tabii Kulmiye, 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 waa tabii Kulmiye. Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex gala xalu helaa turxaan waa tabii Kulmiye, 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 waa tabii Kulmiye. Hayna tiiriyo hayna toosiye tu intaa ka badan hayna sii tare toosugu coode.
Xafiiskana aragtaan ee xafiiskii labaadee xusbiga Kulmiye halkan looga furaya waxaa soo abaabushay dhallinyarada deegaanka, gaar ahaan dhallinyarada ururka Talamaal. Waxaanu ku soo dhallinyaradaasoo markii hore ahayd waddanii u ololeynaysay, markii aanu aragnay qaabka iyo xusbiyada aanu qiimaynay, markaannu qiimayn ku samaynay, waxaannu go'aan ku gaadhnay inaannu codkayaga cududayadaba u hurno xusbiga Kulmiye. Intaa waxaan raacinayaa, waxaannu leenahay annagoo afka deegaanka iyo afka dhallinyarada iyo afka ururadaba ku hadlayna, halkan ururo badan baa ka jira. Lambarkow ururkaa boodhkiisa aragtaana dhallinyarada Talamaal, ururkii urur kaloo isaguna la idhaa Altacab, urur haweenku leeyahay.
Waxaan ku idhi bulshadu waxay isku raacsan tahay deegaanka urur iyo deegaanba in codkoodii cududdooda ay la garab taagnaadaan xusbiga Kulmiye. Sidaasaannu isku raacnay. Waxaannu leenahay sidaannu isku ogaanno.
Sidii khayrla Allahayna waafajiyo. Ilaahayow mid adiga kaa baqaya annagana noo naxariisanayaannu ku barina. Ilaahayow kan ka dhig. Intaasi waa iga duco. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha, dhallinyarada, haweenkan faraha badan leh halkan ka soo qayb galay. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, war waxa weeye si wanaagsan aan u ololayno, xamaasadda iyo xeqdiga iyo xaaskana ha layska daayaa. Intaa tala ahaan baan ku darayaa. Waxa weeye xusbigan maanta halkan jooga ee loo soo ururay, ee intaasoo ummadu u soo ururtay, wax kale uma soo ururina, inay dee codka ugu ridaan bay u soo urureen. Waxa weeye ballanka haddii la qaado, ballanka Ilaahay oo la oofin waayo dhibaatadeeduu leeyahy. Waar waxa weeye maanta waxaynu joognaa halkan, maantana waynu wada joognaa. Waar ballankaynu isku oofinaynaa waxa weeye kaa aynu maanta joogno inaynu u codayno. Saasaa inoo ballanaa oo Muuse Bixiya kaa weeye.
Maantiin idinka iyo inta kale howlwadeennada Kulmiye ee noo timid ba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa haddii aanu nahay deegaankan Jaleelo, dhammaantaya waxaannu taageersannahay, haa, dhammaantaya waxaannu taageersannahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan jecelahay anigu shakhsiyan inaan halkan farriin u mariyo, uga diro dhammaan axsaabta siyaasadda ee ku ololeynaya qabyaaladda, kala faqooqa bulshada reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay iska daaya ereyada xantafta leh ee inagu celinaya wakhti aynu dub u soo hore u soo dhaafnay ilaa 94-kii dagaaladii sokeeye wixii dhacay. Arrinkaas oo madaxda axsaabta qaarkood afkooda ka soo yeedhay ay kuna ololeynayaan. Waxaan leeyahay xisbiga talada haya ayaa dee maxaa ulul amarkuba kaasuu inagula dardaarmay. Mar hadduu madaxweynihii talada ka degayaba yidhi isaga u dhiiba Muuse Biixi, baan leenahay dhammaanteen aan taageero. Way jirtaa baahiyo duruufeed oo deegaanka ka jira oo aan xisbiga iyo cid kale toona waxba ka qabanin. Marka baahiyahaas ee ay ka mid tahay xagga caafimaadka, maxaan dhahdaa, waxbarashada, maxaan dhahdaa, nabadgelyada, waxaana waxaan ka rajaynaynaa xisbigan.
Xusbiga Kulmiye waxaan leenahay Kulmiye ha jiro, ha noolaado. Waan soo dhowaynaynaa deegaanka Jaleela. Haddaanu nahay Kulmiyaanu taageersannahay, haddaanu nahay haweenka, haddaan dhallinyarada waan israacsannahay. Ha jiro Kulmiye, ha soo dhowaado.
Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto. Inana maalinta doorashada haddii aan la yidhaaho midhkaasoo horta inoo ballana. Waxaan leeyahay wafdiga wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha uu hogaaminayo iyo guddoomiyaha kaambeyga Maxamed Owaadan Weyrax, xildhibaanka iyo dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka kale la socda iyo dadweynaha reer Jaleelo dhammaantood, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, guddida magaalada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hadalka kii yara ee tayalahun baan wanaagsan. Waxa inoo ballana haddaynu nahay deegaankan maalinta foodka iyo Muuse Biixi ayaa inoo ballanaa. Sidaa Ilaahay maynagu og yahay, waa inoo taas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahaa Waddani. Waddani waxaa lay nimaan dhul marin dhaayala ayay Soomaalidu ku mahmaada. Anigu waxaan ahaa 40 nin oo sahan tegey oo reer ka wada socday, weliba reer oo galay xusbiga Waddani. Afartanka yagii nin maanta lix baa nagaga hadhay. Afartanka yagii nin lix nin baa nagaga hadhay, lixduna wayna daba joogeena, maqnaan maya. Waxaanu soo aragnay Ninka yidhi 94-kii 2000 oo nin baa layga dilay oo raadkooda ku jooga. Ninkaa waxaanu aragnay ciilqabe. Nin ciil qabaana dee qaran ma hoggaamiyo. Somaliland mar waxay soo martay qabaayil, marna distoor bay samaysatay, mar ciidamadaa la isu keen, mar dowladnimaa la sameeyey, mar doorashaa la galay. Iminka waxaynu nahay qaran la yidhaahdo Somaliland. Aqoonsi baynu adduunka weydiisanayna. 94-kii ma toogno, cidina cid raadin mayso. Mise Buuxina berigaa madaxweyne kamuu ahayne, wuxuu ahaa shaksi Somaliland ka mid ah. Jananka ciidamadana muu ahayn, wasiirka ammaanka muu ahayn. Dilkii Burco ka dhacay amba Berbere ka dhacay amba Hargeysa ka dhacay, nin Somaliland oo gaar oo loo aanaynaya ma jiro. Dee intayadana weegay, ciidamadana ka mid baanu ahay ilaa sanamtii. Waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, meeshaanu u saan tagnay ee nagu ogeydee ee halkan noogu ololeynaysana kalkan hortiisa eenu idinku nimi, aayala'aan iyo guraas baanu ku soo aragnay, qarandumis baanu ku soo aragnay, meelaynaa ku galayn baanu ku soo aragnay.
Anigu waxaan ahaa ninkan marka hadlayey raggii la socday, raggii sahanka tegey baan ahaa. Geedi socodkii reer Cadaa waa bilaabay ee si dadkuna ay soo egtaan bal xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye maanta ka digay rogta xusbiga Wadani, bal wax damaca ka daya. Haddii aan socodkii ku tagnay in badan, iminka muddo 3 bilooda ayaanu la soo rafanaynay, waxaanu aragnay wax fool xun, xisbi qabyaalada, xisbi reera, xisbi aan ahayn xisbi qaran. Annagu saddex xisbi qaran waxaanu ma haysanay inay xisbiyadii qaranku ay saddex xisbi qaran yihiin, laakiin way noqon waayeen oo wuxuu noqday xisbi reer. Markuu noqday wuxuu noqday si xisbi xabaalaha fadhaya. Markii annagu aan isweydiinay arrinkaa ee aan u fiirsanay, waar arkan maxaa inoo yaalla, waar madax maxaa inaga horreeya, waar meesha Cabdi Reegal baynu ugu nimi, Xaaji Gutolo xagu isaga laftiisa aanu suraysanay, wuxuu ugu yidhi meesha xama yaallaan.
Ilaahay baa mahad leh, goobtan iskugu keenkeenay ayaa mahad leh. Waxa aan aad iyo aad u salaamayaa oo aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda badan ee xilkasnimada leh ee soo dhoweynta aa u samayseen, aa u soo baxdeen, aa u taageersantiin xusbigiinna Kulmiye, aa u taageersantiin baan idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan idin caddaynayaa maanta musharaxaanu idin wadnaa, haddaanu nahay odayaashii iyo madaxdii deegaanka, haddaanu nahay musharaxaanu idin wadnaa ma aha musharax cusub oo meel kale ka yimi oo waddanka ku yimi, dhoof ku yimi maaha. Waa musharax la soo jitaabiyey oo la soo shirrabay oo la garanaayo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Waxaa la yidhi jid ma la martay oo jabad ma la gashay oo waxaa la yidhi jidii wax ma la cuntay. Muuse Biixi ilaa iyo maalintaa garanaysaan dalkan u dhex taagnaa, dadkan u dhex joogay, dadkaasuu wax la ahaa, halgankii tii kale tii kale ayuu ahaa. Waa nin la soo jitaabiyey oo saddex madaxweyne intay soo jitaabiyeen Ina Cigaal buu la soo shaqeeyey oo soo jitaabiyey. Wuxuu la soo shaqeeyey Siiraayuu la soo shaqeeyey oo soo jitaabiyey. Maantana waxa weeye dalkii waxaa la yidhi isagaa lagu aamini karayaa, isagaa ka bixi kara, isagaa xilkasa, isagaa hawshaa qaban kara, isagaa xukuumaddii iyo Maxamed iyo Siilaanyo ay ku wareejiyeen oo ay hawshii ugmadeen. Waxaanu leenahay haddii aad deegaanka tihiin, waxa weeye deegaanka waxaa lagu yaqaanay iskuduubni baa lagu yaqaanay, xilkas baa lagu yaqaanay, xamaasad baa lagu yaqaanay, dhanweejeed baa lagu yaqaanay, tartan baa lagu yaqaanay, kala jeed iyo qaybqayb laguma aqoon. Ballanteennu waxa weeye inaynu meel wada marro oo aynu wada codayno xusbiga Kulmiye, saasaynoo ballana.
Allahu akbar. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad iyo weliba si adag ayaan idinku mahadnaqayaa dadweynihina halkan iskugu soo baxay ee muujiyey cududooda taageere ee ay u hayaan xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waannu ku faraxnay maanta intaasoo dada oo iskugu timid Jaleelo oo weliba u codaynaysa oo u soo isku caddaysay in ay u codeeyaan oo ay codkooda siiyaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay u codeeyaan iyo weliba Cabdiraxmaan Saylici. Wax badan wax badan baad tabaysaan oo sheegateen.
Waxaa badana tabaysaan ee ah in caafimaadka iyo ammaanka iyo baalkaba waxa laydinka ballan qaadaya haddii Alla yidhaahdo oo uu ku guulaysto xusbigeennu waabuu guulaysanayaa in markuu guulaysto in intaba laydiin qabto, xanaanada laydiin sameeyo, saldhigana laydiin sameeyo haddii Alla yidhaahdo insha Allah, waana laydiin samaynayaa. Madaxdeediina way fadhidaa, wasiirkii wuu fadhiyaa, xildhibaankiina wuu fadhiyaa, odayaashiina way joogaano, waa laydiin samaynayaa, waana laydinka ballan qaadaya insha Allah. Waxaa tabaysaanba idinkana waxaa laydinka doonayaa in aad kaadhkiinna maalintaasu soo baxaysaa wuxuba waxaa laydinka doonayaa inaad kaadhkiinna ku hubsataan xusbiga Kulmiye.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi waa dhoolatuskii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu sameeyo. 4 goor oo dambaa u hadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi sidaa ugu soo baxdeen. Waxaa la doonayaa xisbiga inaad dhiiggiinna u shubtaan oo maanta u hiilisaan Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah halgamayaashii dadkan u hiiliyey taliskii Siyaad Barre markuu ummadda baabiinayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mujaahidiintii 11aad, raggii rukunka u ahaabaa halkan ka hadlay oo Ismaaciil Laangare ka mid yahay, oo maxaanku idhahdaayey Yaasiin ka mid yahay, oo Axmed ka mid yahay. Waa raggii rukumadeedu ku taagnaayene madaxda ka ahaan jiray xisbiga. Waxay inoo sheegeen meeshii ay tegeen, wixii ay ku soo arkeen. Imikuun baan xasuustay habeen hore markuu Cabdiraxmaan Cira lahaa, Muuse Biixiyow, 20,000 inaad ku aastay ku dhinteen Burco miyaad ilowday markuu lahaa, iyo hadalkii Ismaaciil baan iminka xasuusta. Waar mar baa laydin qabqaban gaadhayba. Waxaanu leenahay ka soo yaaca inta ku hadhayey, ka soo yaaca. Waxa weeyaan xisbiga raggii ka hadlaayey ee habeenadan miidiyaha soo fadhiyey waxaa ka mid ahaa kuwii markay dalka yimaadeen ee Xamarka yimaadeen lahaa waxaannu ku biiraynaa xisbigaannu aragnay inuu midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo. Waddani bay ku biireen. Kuwa halkaa ka hadlaayey kuwaasay ahaayeen. Kuwa Xamar la leeyahay way ka soo hambalyeynayeen iyo kuwaasina way isku xidhan yihiin. 60kii baynu dowladnimadeenna halkaa geynay innagoo walaalnimo iyo kalgacalinahayo. Waxaa la yidhi wadaadkii Aw Xasan la odhan jiray Sheekh Cismaan Nuur ayaa berigaa la lahaa walaalaheen Xamar inagu dara, walaalaheen Xamar inagu dara, ee laysku daray ayuu Burco ku arkay galab niman sanku intaa laa leegyahay oo Xamar laga keenay. Markaasuu yidhi, eesh qiyaasag, nimankani maxay ahaayeen? Waa walaalaheennii Xamar baa la yidhi. Markaasuu yidhi, oo isku darkii ma ilaa taakanii ku ahaa? War ma ilaa sawaaxiligii baa laysku keen daray? Isku shaqaba maynaan ahayn. Nimankeennii dowladnimada iyo walaalnimada geeyey maxaa laynoogu abaalguday? Sannad uu ina Cigaal ra'iisul wasaare ka ahaa baa laynoo guuri waayo, madaxweynihii ra'iisul wasaaraha inaga dhigayna waa la toogtay, ra'iisul wasaarihiina gudaha la dhigo, ina Cigaalo waa la xidha, god buu ku jiray intaasoo sannadood. Ma taasaynu ku noqon karraa? Ma taasaynu tegi karraa? Ka doonayaa ha taga iminku ha ku noqdo. Xisbiga Kulmiye wuu ka soo hor jeedaa, wuxuu ilaalinayaa qarannimada Somaliland. Buuggiisa waxbuu ka beddelay, wax badan buu ka beddelay, horumar buu ku daray, beeruhuu ku daray, biyuhuu ku daray, caafimaadkuu ku daray, shaqola'aantuu ku daray, waxaasoo dhan buu ku daray. Muuse Bixina waa nin ka soo bixi kara oo adag. Waxa weeyaan nimankayna hor taagan markaa aragtaan ee ay hadlayaan ayaa kala garanaysaan oo caqligiinna idiin sheegaya kaa dooranaysaan. Sow Muuse Bixi maaha? Sow iskuma raacsanin? Sow kaa iskuma raacsanin? Noolaada reer Jaleele iyo deegaanka. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiyana ha noolaado, dadweynaha reer Jaleelana ha noolaadaan, idinkuna noolaada. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhowaynta qiimaha leh ee qaayaha leh ee quruxda leh ee wanaagga leh ee nagu soo dhowayseen. Waxaannu kaloo aad idinka mahad celinaynaa taageerada aad taageersantiin xisbiga Kulmiye ee doonaysaan halyeyga rugcadda adiga Muuse Biixi Cabdi Inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, taana aad baanu idinku mahadcelinaynaa, waayo waxaannu arkaynaa dhammaan magaaladii iyo hablihii iyo inamadii iyo dhammaan dadweynihii oo dhan oo taageerta xisbiga Kulmiye. Anigu hal qodob baan maanta idiin sheegaya. War may maqlaysaan? Aad may maqlaysaan? Arrin khatara baan idiin sheegaya anigu. Arrinkaa ninna ma sheegin. Arrinkaas waxa weeye, halkan waxaa ku joogtaan dad badan oo kaadhkii codaynta qaatay. Bahalkii kaadh ahaa waa loo soo galay. Bahalkii kaadh ahaa waa loo soo galay. Waa la iska ururinayaa. Kollay idin kale waa laydin yimi baa filaya. Waxaa laydin kaadharhka keena. Kaadharhkaa waa la gubayaa. Lacagna waa laydin odhanaya, waa laydinka siisanayaa. Niman shaadh cas baa idin yimi baan umalaynaya, niman shaadh cas. Soo maaha? Kaadharhkiina horta xejista. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Haddii kaadhka xataa aan lagaa qaadanin, qorsho cusub oo kala soo baxay. Kaadhka waa aragteenoo kaadhka waxaa ku yaalla magacaagii afran, soo maaha? Da'daadina way ku taallaa. In nambarka kaadhkuna uu ku yaallaa. Goobtaad ka qaadanaysaana uu ku yaallaa. Kaadhka waa lagaa qaadayaa, waa la sawirayaa, waa laguu soo celinayaa. Hargeysaa lala tegayaa ama meelo kaloo seerfal yaallo. Magacaagii oo saddexan, goobtii ood ka codaynayso iyo nambarkii oo ku yaalla baa la soo samaynayaa. Haddaad inan tahay, inan baa loo soo dhiibayaa. Hadduu inan yahay, inan kale loo soo dhiibayaa. Hadduu oday yahay, oday baa loo soo dhiibayaa. Waxaannu ognahay halkan 450 qof baa ka qaaday Jaleelo kaadhka. 450kiina haddaa bahalaa wada dhiibteen oo laydinka sawirto oo laydiin soo celiyey, 450 kalaa lasoo kalihinaya, kuyuguba kaa qabsanaya. Magacaagii Xaawo Jaamac Cabdi oo gabadh kale ku codaysay baad meeshii gelaysaa. War may maqlaysaan? Markaad istiraado codee, waa aragteen haddaad may maqlaysaan? Waa aragteenoo buug baa yaalla, buug. Markii aad kaadhka qaadanayseen magacaaga buug baa laga xadirinaya, soo maaha? Buuggiina halkan baa u yaallaa. Waa la saxay markii hore. Xaawo aan codaynin, Xaawo Jaamac Cabdi aan codaynin ayaa soo saasana codee. Xaawina waa tan rasmiga halka joogta. Laa waad codaysee, naga tag baa la odhanaya. Waa may maqlaysaan? Oon aad may maqlaysaan? Dabadeedna Xaawa marka ay buuqdo ila double 40 bay samaysay, bilayskaa loo dhiibaya. Xaawo waaba la qaado, Hargeysaa la geeyey. Kaadhkeediina qof kale ku codeeyey. Horta waxaan idiin sheegaya, ka idiin soo celinaya xataa waa uu sawiran yahay. Arrinkaa iska ogaada. Dadaydaan garanayn baa halkan iman doona oo kuyugaba ku arki doona degaankaba hayn. Waad ma fahateen? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, soo aad ii maqli maysaan, haddaa aragtaan nin kaadh ururinaya ama dadka kaadhka ka qaadanaya, halka bilays idinku dhow ashkatada geeyo, ninkaa waa la xidhaya, waxaa la geynayaa jeelka. Dawladdu waa u diyaar. Qof walaba kaadhkaaga ilaasho. Haddii kale Xaawa Jaamac Cabdiyey hadhow habarooran. May maqlaysaan? War hooya Jaamac Faaraxowna habarooran. May maqlaysaan? Markaas saasaa idiin ballana. Waxaan aad iyo aad ugu halkaynu nahay, halkaynu nahay, halkaynu nahay. Kulmiya ha guulayso, Musabix ha guulayso, Somalilandna ha guulaysato, ha jirto, ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana kalgacalkii aanu u qabnay ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Codka iyagana waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahayna ha ka dhigo, Ilaahayna ha ka dhigo. Islaam baa maalin dhawey tidhi ninka fuulayaa imakaba wuu iska qoranyo wuu ku fadhiyaabay tidhi. Waxaynu shubaynaa waa hadaldheeri bay tidhi. Ilaahay hadduu u qoray codka annaguna isagaannu siinaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waannu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad iyo laxaad baannu idiin soo dhowaynaynaa, kalgacal baannu idinku soo dhowaynaynaa, xusbi wanaagsan baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Ninka dalka Somaliland wadi karaya ee ka saari karaya dhibaatooyinka iyo hawsha inagu gadaamanee gobolka iyo geeska Afrikaba ku gadaaman waynu garanaynaa. Sow labada ninba iyagoo hadlaya maydaan arag? Miyay isu dhow yihiin? Sidaasaa ummadda Ilaahay oo dhammina u arkaysaa oo sida cadceeddaa u cad yahay. Geesi hal adag, geesi hal adag oo ka damqaday, ka mida kuwii ka damqaday taliskii Afweyne berigii laynoo quuri waayey sanadku ina Cigaal prime ministerka Soomaaliya ka ahaa ee madaxweynihii ka dhigay la dilay ee isagana la xidhay 12-ka sano la xidhay, raggii ka halgamay buu ka mid ahaa Xumba Weynana. Waxa weeyaan waa goobihii halganka aasaaska u ahaa, waa xeradii mujaahidiinta. Halkaa hortayday wada taagayin oo wada garanaya. Waxa weeye dee mujaahidiintuna mujaahidka way u hiilinayaan. Sow sidaa maaha? Codkeenna sow mujaahidkaa kuma ogin? Wakhtigaa gaaban wax badan baanu idin odhan lahayne, raalli naga ahaada. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka Cali Maxamed Cilmi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiyana ha noolaado, bulsho weynta reer Xumba Weynena ha noolaato. Dhammaan dhallinyarada, haweenka, odayaasha, madax dhaqmeedka, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib walaalayaal, waxaannu idinka cudur daaranaynaa oo aannu ka xunnahay idinkoo ilaa iyo saakana sugaayey oo gabbadhici aannu marayno. Walaalayaal, taas waxay u dhacday annagoo soo marnay jid dheer. Degmada Laasgaal ee aad ka tirsantihiin ama degmada Dacarbudhuq waa degmo aad u ballaadhan. Waxay leedahay dhowr iyo toban tuulo, dhowr iyo tobankeedaa tuulo mid walba sidaan isu soo taagayna bay arrinkaasu nagu qaatay. Qaar badanna way noo hadhsan yihiin oonu caawa maraynaa. Taa waannu idinka raalli gelinaynaa oo raalli inaad nagaga hataan baanu doonaynaa ilaa saaka haddaad na sugayseen. Ta labaad, shucuurtiinnan jecel xisbiga Kulmiye ee doonaysa mar laba talada inuu ku soo noqdo ee uu xukunka qabto ee musharaxa Muuse Biixi u yahay ee aad taageersadiinna, taana waa idinka mahadcelinaa. Anigu labadii gooree hore ee marna la isdiiwaangelinayey marna kaadhka la qaadanayey, labadii goorba waanu imi halkan. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, dadweynaha qiimaha iyo qaabaha le reer Dararweyne ha noolaadaan. Noolaada, noolaada. Walaalayaal, walaalayaal, waxaannu aad iyo aad idinka cudur daaranaynaa oo aanu idinka raalli gelinaynaa. Waxay ahayd inaannu goor hore idiin nimaadno, suurtagal may noqono. Degmadeenna Laasgaal intay xukunto waa meel aad u ballaadhan. Waxaannu soo marnay dhowr iyo toban tuulo. Waxay nala noqon weyday caasimaddii labaad ee Laasgaal inaannu dhaafno. Khasab baanu nidhi waa in lagu maraa haddii gobol ku dhacayo haddaynu sakda dhexe tegayno. Markii hore xaggan baa laga soo geli jiray magaalada marka Hargeysa laga imanayo, laakiin maanta caasimadiyo koonaha u xigta Laasgaal oo Dacarbudhuqa baanu ka soo bilownay. Taasaan suurta gashay. Maalintii horena waana idinka bilownay. Markaa taa waxaad raalli ka noqonaysaan gabadhaca aynu kulannay.
Ayaan aad iyo aad idinka raalli gelinayaa idinkoo saaka oo dhan taagnaa. Waxaan si weyn iyo si weyn iyo si weyn u sii mahadnaqayaa haween weynahan quruxda badan ee qiimahooda iyo dhaayahoodana deeqay ee reer Darar Weyne. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa nooga kiin muuqatay sida xisbiga Kulmiye ugu heelan tihiin, sidee doonaysaa inuu talada dalka ugu soo noqdo mar labaad. Hadalkana waxaan u boobay 4 cisho oo dambe oo xabada ridashaah oo geeraara oo gabaya oo cayaara ah ayaa inoo hadhay. Sidaa darteed mar hadday cayn ka tahay, ballan waxaan idinku qaadayaa maalinta dambe inaannu idinka idinku soo horrayno si aanu idinka dhaqdhaqno. Maanta intii badnayd ee aad taagnaydeen ee bacadkiyo adeeba dabashiidu ku dhacaysay ee guryihii aan dab lagu shidin ee carruurtii aad dayacdeen haddaa haweenaad tihiin, muruqmaalka magaaladuna beerahoodii lugay ka shaqaysan lahaayeen ay ka habsaameen. Walaalayaal, muddadii doorashada waxay nooga hadhay dhowr iyo toban cisho. Wixii haddii aan la gaadhsiiyo ka dambeeya 13-kii Nofembar doorashadu inay dhacdaaba 90% 100% lagu rajo weeyaan.
Tabcayo wax qaba tuurta uu rito dhisa qarantayale. Lama tirin kare bal tacliinta eeg, caafimaadka tago wuxuu laami taxay. Lama tirin kare bal tacliinta eeg, caafimaadka tago wuxuu laami taxay. Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex gala, xalu helaa turxaan waa tabii Kulmiye. Kulmiye Kulmiye waa tabii Kulmiye. Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex gala,